Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa Axadda 1da Maarso waxa uu kulan madaxtooyada Dhuusamareeb kula qaatay hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca oo sheegay inay siyaasadda isaga tanasuleen kadib markii looga itaal roonaaday dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo mas-uul ka ah amniga hogaamiyayaasha Ahlusunna, ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa looga hadlay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Wal-Jameeca, dagaalkaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeedba geystay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay in hogaanka Ahlusunna uu uga mahad celiyey tanasulka ay sameeyeen, isagoona u ballan qaaday in maamulkiisu uu mas-uuliyad gaar ah iska saari doono sugidda amnigooda. Si kastaba, hogaanka Ahlusunna oo muddo ka badan 15 sano ka arriminayay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa Sabtidii 19-ka Febraayo waxay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oona sheegay in ay ka tanasuleen siyaasadda maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.